بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo oo ka bilowday ayadda shanaad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: bal kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum, xaqii uu u yimid, fahum iyagu fii amrin, amar bay ku sugan yihiin, mariijin oo murugsan oo isku khaldan. Afalam yanduruu, miyaysan fiirinin, ila samaa'i, samada xaggeeda, fowqahum, xaalo ay tahay samadu mid ka sarraysa, kayfa sida banaynahaa aan u dhisnay, wasayannaahaa, aan u qurxinnay, wamaa lahaa, iyadousan u sugnaanin, min furuujin, wax dildilaaca. Wal arda, dhulkana, madadnaahaa, ardadii waan fidinnay, wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiihaa, dhexdeedana, rawaasiya, buura ad adag oo sugan. Wa ambatnaa, waxaan dhalinnay, fiihaa, dhexdeeda oon ka soo saarnay, min kulli zawjin, nooc walba, bahiijin, oo qurux badan oo waxyaabaha nabaadka ama waxyaabaha la cuno ah, wax kaste, sinfi walba oo qurux badan oo midho iyo waxyaabaha la cunaa. Tabsiratan, tusin aan tusinayno, iyo wa dikraa, tadkiratan, waano aan waaninhayno oon tusinayno, likulli cabdin, addoon walba, addoonkaasoo muniibin, u soo noqda rabbigiisa. Rabbi wuxuu yidhi way beeniyeen xaqii kolkii uu yimid oo bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hadaa shayun cajiib baa inoo soo horreysay. Way la yaabeen inuu rasuul iyaga ka mid yihi uu u yimid, waa arrin yaab laba yidhaheen. Way beeniyeen marka, wayba beeniyeen, iskaba dhaaf waxay rumeeyaan ama ay u fiirsadaane, si qayaxan bay u beeniyeen kol xaqii marka u yimid oo nabiyullaahi Maxamed risaaladiisii ah iyo qur-aankii ah. Waxay ku dhex sugan yihiin buu Rabbi yidhi fii amrin mariij, arrin isku murugsan, mudarib, isbaraanbarayo, iska soo horjeeda. Oo marka la yidhaaha qur-aanka iyo risaalada nabiga iyo nubuwadiisa kolkay ka hadlayaan, marba waxbay sheegaan, mar waxay duraan qof bani aadama in Alla soo diray. Walow shaaa rabuka laanzala malaa'ikatan maa samicnaa bihada fi abana alawil baa yidhaha. Walow shaaa rabuka laanzala malaa'ika, hadduu Ilaahay in cod soo diro doono qof bani aadam ma soo direene, malag buu soo diri lahaa. Mar waxay odhanayaan haddii Ilaahay soo dirayo maxaa loo soo diri waaye? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Yani haddii cid la soo dirayo maxaa loo soo dirayaa qof ninkan agoonka ahoo caydha ahoo walaalaha lahaynoo ma dadka acyaanta ahoo yani sida ahoo maalqabeenka ahoo kanoo baa la soo diro? Maxaa qofka Ilahay ma wax kaloo soo diro waaye? Mar saasay nabiga ay durayaan daatadiisa, mar waxay durayaan risaalada lafteeda. Markaasay odhanayaan waa qur-aanku waa sixir, isaguna waa saaxir, qur-aanku waa kahano, nabiguna waa kaahin, nabigu waa majnuun, qur-aanku waa hadal qof waa la majnuun hadalkii. Marba waxbay sheegaan. Marka hal meel kuma istaagayaan, ma odhanayaan arrinkan waa sidaa, waxaan ku diidnay because waa sidaa, ma dhahayaan. Waa mariij marka shayga waxaa la yidhaha isku dhex mukhtaladka oo isku jirjira. Marka waa hadal murugsan oo dhinac u jeeda aan la garanaynin bay ku dhex sugan yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay miyaysan u fiirsanin cirkan ka koreeya sidaan u dhisnay, sidaan u qurxinay, wax dildilaac aan lahayn, quruxda uu ka samaysan yahay, wax soo dhacaya lahayn, Allah haya ileene. Dhulkiina miyayna u fiirsanin isagana? Rabbi leeyahay waan fidinay, waxaan dhexdeeda ku ridnay buuro ad adag oo inoo hayay. Waa lainoo sheego, waana soo marnay in buurahani ay yihiin inaan ardada ku noolaano, ardada meel sugan lagu noolaado ay tahayba buuraha sabab, haddii kale way meel waxay noqon lahayd gilgilan hayso oon lagu istaagi karin. Marka buurahaasaan ugu dhejinay.
Waxaan ka soo saarnay nooc kaste oo nabaad ah oo qurux badan oo naafic ah yaa ardadii laga soo saaray. Arrintaa waxaa sidaa Rabbi subxana wa tacaala abuurka quruxda badan ugu sameeyey tabsiratan wa dikraa, tabsiratan ay tabsiiran wa tadkiiran likulli cabdin muniib, isagoo la tusinhayo addoon walbo Ilaahiis usoo noqda xaqii la tusinhayo, waano la waaninhayo addoon walbo rabbigiis usoo noqdo xaqii lagu waaninhayo. Yaa tabsiratan wa dikraa ay tabsiiran wa tadkiiran, yani addoon walbo Ilahiis usoo noqda. Cid walba Qur-aanku tabsiiriya tadkiira waa uu yahay, laakiin kuwaasaa ku intifaaca, waa hudan lilmuttaqiin oo kale, hudan lilmuttaqiin oo kale. Bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum xaq uu u yimid, oo fahum iyagu fii amrin arrin bay ku sugan yihiin mariijin oo murugsan oo isku yani isbaranbarayo. Afalam yanduruu miyaysan u fiirsanin, miyayna fiirinin ila samaa'i samada fawqahum xaale ay tahay, fiiro oo ay cibro qaadasha ku jirto miyayna fiirinin oo aysan u fiirsanin. Kayfa sidii miyayna aynan fiirinin banaynaha aanu dhisnay, wasayannaaha samadii aanu qurxinay, wamaa lahaa umana sugnaanin min furuujin wax dildilaaca iyo takhriib ah ma leh, mar walba way hagaagsan tahay. Wal arda dhulkiina madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waxaan ku ridnay fiiha ardada dhexdeedii rawaasiya buura ad adag, wa ambatnaa waxaan ka soo saarnay fiihaa ardada dhexdeed waxaan ku soo saarnay min kulli zawjin nabaad nooc walba oo nabaad ah bahiijan oo qurux badan oo naafica, tabsiratan tusin iyo wadikraa waanin aan tusinayno oo xaqa tusinayno kuna waaninhayno likulli cabdin addoon walba oo muniibin allihiisa usoo noqda. Sala allahu wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.